Haddii loo arko in shirkaddu ay ka baxday waajibkeedii, in markaa loo cusboonaysiiyo heshiiska ayay ku jirtay. Waan mutaysanay, waana lanoo cusboonaysiiyey, 10 sanaana lanoogu daray. Shirkaddu ismay odhan haddaba seexda. Waxaa meeshii hawshii daqiiqad maalin may maaragtay nasanin. Mar alle markii heshiiskii loo cusboonaysiiyey, waxay bilowday inay halkaa biy labadii ceel ee ugu horrey ee maarata halkaa u dhowaa inay bilowdo xidhiidhintooda, si baahidii sidaan u sheegay maarata magaalada loo qabto biyaha iyo culayskii ceelashaba, ceelashana loo dhimo, baahidiina loo yareeyo. Ceelash markaa labadii ceel way soo xidhiidhisay. Waxaa ku baxay lacag badan baa ku baxday, 244,000 baa ku baxay. 144,000 hadda kuma jiraan ceelasha qodistoodii ayaa ku baxday, xidhiidhintii 38,000 waayo. Intii kale, boqol iyo dheeraadkii kun ee kale, shirkadda ayaa iyadu bixisay, iyadoon lahayn xeerka noogumay jirin, waayo adeega wax iyumaan anagu lahayn, may ahayn maalgashiga dowlad xukuumaddaa lahayd, ama ha u doonato hay'ado caalama ha ka doonto, ama iyaduba qasnadeeda ha ka bixisee. Waxaa lahayd fidinta, waxaa lahaa xukuumadda ayaa xilkeeda ahayd. Maanaan hor dalka waanu dhalanay, xukuumadda tabarteedana waan arkaynaa. Waxaynu jeebkeena ku noqono oo waxayna faaruqino. Saabileeda sanadkan waa biyo farahood baa ayaa la siiyey, halkaasaan marinay. Marka waa maanta markaa tii ayaan soo xidhiidhinay, oo maanta waxaan rajaynaa inuu ku filaado ilaa iyo 2000 oo guri, oo macnihii noqonayo 20,000 oo qof inay maaragtay inay biyo siin doonaan maalinta. Waxaa haddaba inoo yaalla hawshoodu horta waxa weeyaan, waxa ugu horreysa waa fahamka dadku in ay ogaadaan annagu ma nihin dhiig midhato, mana nihin dad magaranaysaa faa'iidoon u jeeda. Haddaan xitaa reebi lahayna dad ay u suuroobi karayso ma nihin. Xagga waxaa nagula jira boodhka biyaha dowladdii dhexe way nagula jirtaa, waxaa nagula jiro kale dowladdii hoosea nagula jirta. Haddii aan isnidhaahno shidaalku lagu qaaliyo oo isnaa bedela ilaa lagu qanaco oo weliba khasaaro suura oo taabsiino, ma bedeli karno. Intaan joognin malaa laba jeer baa kuwaa ku yartahay ya. Taasaad horta ogaanaysaan inaanaan ahayn. Ta labaad oo baryahan dambe imika maarata hadalkeedu yar badan yahay waxa weeyaan cashuur aad maqasheen in maaragtay biyaha lagu daray. Cashuurtaasi runtii waanu hor joognay intii tabartayada ah, laakiin waxaad ogaataan dee heshiiskii dambe markii la galay lagu qoray waana wax waa waajib bay nagu ahay, waa lagu qoray waana fulinay. Laakiin mid ogaada, foostada waxa ku biira waa 80 shilin.
Kolley annaga oo matalaynaa hay'addii qoday labadan ceel, oo laba ceel oo aada loogu baahnaa gobolka, oo annagu marka hore aan ku fikiri jirnay in baadiyaha iyo ruulalka biyo la siiyo. Markii dambe waxaan ogaanay magaaladu inay ka baahi badan tahay baadiyaha. Run ahaantiina waxaa hawshaa sahamiyey oo sahankeeda lahaa wasaaradda biyaha, Shaabal noo soo marisay, naguna tirtirsiisay inaan meel laba dhagax maxaan ku laga wada tuuri karo oo baadina ka cabi karaan, magaaladiina biyo laga siin karo, inaan labadaa ceel ka qodno, annaguna aan ugu qaylino ummadda muslimiinta ee doonaysa inay samafalka la baxdo oo ay ummadda markaa muslimiinta ay kaalmeeyaan. Waayo biyuhu waxa weeyaan, siduu Ilaahay ba sheegay, biyuhu waa nolol. Jacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Shay kasta oo nool wuxuu u baahan yahay biyo, biyo la'aanteedna ma noolaanayo. Waa shayga ugu qaalisan ee nolosha bini aadmiga. Marka Ilaahay fadliga waxaa noo suurta gashay inaan labadaa ceel isku xidhiidhino oon taangii 100 mitir cuba u samayno, oy labadii ceelba si wanaagsan ugu shaqeeyaan, ee reerbaadina ugu shaqeeyaan, oo sharikadda Shaaba ay fadligeeda leedahay, magaaladiina culayskii haystay ay ka fudaydiso. Ceelashii hore aan qodnay oo ceelash markaa kasii horreeyo 10 ahaana, markaan baadiyaha ka qodaynay, kolley run ahaantii waxay keentay inay maamuli kari waayaan communitiga markaa baadiyuhu, inay maamuli kari waayaan, oo ceelkani shidaal buu u baahan yahay, maamul buu u baahan yahay, iyaguna awooddaa ma laha. Laakiin Shaaba waxay leedahay maamul iyo karti ay ceelashii markaa kusii wado oy hantidii ummadda ugaga faa'iidayso. Aada iyo aad yaan ugu mahadnaqaynaa maamulka Shaabo iyo isudwaha biyaha ee gobolka Awdal. Injineerku uu joogaa bayla tahay. Intii aan ceelkaa qodaynay dhowr jeer baan ku fashilanay oo ka yaaci gaadhnay.
Qofkii maxaa ku dhahaa nabadhitaalaye lahaa waad ku guulaysan doontaane ku celiya, isagoo ahaa aad buu mahadsan yahay injineerka, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Arrintaa iyadu waa guul bay u dhacday Shaaba oo runtii intii u xil saareed ahayd oo horfuriyaha ahaydna. Waxaan leenahay, waxaan u arkaa inay waajibaadka ay lahayd ay magaranaysaa gudatay. Waata keentay maalin doorkii dhoweyd ee kor loo soo wada kacay ee la yidhi muddadii hore way dhammaatee, hala lagu daray la yidhi, kor loo soo wada kacay. Runtii waxa weeye taburay ku badbaaday waxay ahayd war maxay biiyeen, way wanaajiyeen bay iskugu timid. Waxa weeye nuxurka kale xambaarsaneed waxay ahayd ragga maanta wax doonaya maalintaa may maqnaayeen, may way joogeen bay noqotay. Raggii anu markaa Shaaba isag taagay ee yidhi maanta way leeyihiin runtii ayaan ahaa. Waxaan u lahaana anugu haddaan wadeena garsoor baan nahay, waa inaan garsoorka inta badan waa intaan isku xejin karno dee waynu isku xejinaa garsoorka. Waxaan ka wada hadalnay wasaaradda iyo waxba qolo badan baan ka wada hadalnay aad iyo aad baan runtii. Maantana waxaan runtii qiraynaa waan ognahay dee waxa weeye golaynu wada joognaayo wixii meesha ka soo baxay in fidintii ceelashaa lagu bixiyey waynu wada ognahay. Way ragganu saaxiibannahay Shaaba ku jiraan warbaro waxba lanooma taagin bay dhahay. In baan warba warano markaasuu ganacsan markaasuu bil maanta lanooma taagin xaggay martaan de fidintaasay gashay buuna waan doorkan waan xaggaasay u kacday buuna waa runtii waa ruwey.
Gobolkan Awdal wuxuu nasiib u yeeshay inuu ummadda Somaliland horseed u noqdo. Nabadgelyadiibuu horseed u noqday, biyihii horseed ugu noqday oo lagaga dayday, jaamacaddiibuu horseed u noqday oo lagaga dayday, dariiqyadiibuu u noqdo asirta kolkay qaaday waddankii oo dhan la wada yidhi. In yarubaa shacbiga Somaliland dhaliilayaayo waxaan leeyahay jaamicaddii waa lagu dayday, asarda waa lagu dayday, inta gobollada iyo degmooyinka kale inay ku daydaan Shaabo ay ku daydaan oo siday u hirgashay oo kale ay tix raacaan. Halkan waxaa la ogyahay oo mahadda ballaaran aanu soo jeedina Ilaah baa subxaana watacaala mahadle. Qoladii ugu horreysay ee indheergaradka ahaa ee Professor Saleebaan ugu weynaa iyo asxaabtiisii la wada ogyahay, dadkii la shaqaynayey hadday injineerada ahaayeen oo madaxweyne ku-xigeenku waqtigaa uu ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Saciid injineeradii uu ka mid ahaa, dhammaan kolkii aanu bixin weynay biyahaasi qaab loo dhaqaajiyo dadkii dhaqaajiyey ee hay-adaha caalamigaana ogoleysiiyey inuu mashruucaasi socon karo waxa u weynaa Professorka Saleebaan baa u weynaa. Mahad ballaaran ayay leeyihin. Shaaba kolkii la aasaasayey qabiil laguma aasaasin, xisbina laguma aasaasin. Dalkana labadaasba way ka jireen, qabiilna wuu jiray, xisbina wuu jiray, midna laguma aasaasin. Ummadda shacbigaa loo soo bandhigo, waxaa la yidhi yaa ka soo qayb galayaay baa la yidhi. Aduu qofkii loogu jeclaa baan kamid ahaa, wadaad ahaan lalahaa sheekhu aad ku ducay sida adna soo gala lahaa baad ahayd. Si cad oo xornimo ah ayaa dadka waa la magaca kolka hore waxaa laga yaabaa in dad badan la helay, laakiin waa la yar wada shakiyey oo shaki baa dadkii galay. Intii u calool adeegtay ee tiri hantidaydaasi sadaqada ii noqotay hadday gubato tiri waa intaa maanta kusoo hadhay ee ka shaqaysa wey. Marka horta in laysku haneeyo wey risqiga in kolka hore waa la tartamaa, marka la tartamo ee la kala helo waa laysku haneeya. Laakiin haddaad tiriso risqiga qofku cunaya, haddaad tiriso oo tidhaahdo kol buu darsaday, mar labaad buu darsaday, mar saddexaad buu darsaday, Ilaahay raalli sidaa kama Dhammaan waxaan soo jeedinayaa wasaaradda macdinta iyo biyaha oo aan gacanta ka qaadin ee la socota had iyo jeer la socota oo sidii maamulka u socdo la socda. Waa dhowto kol baa waxaa la yidhi run ahaantii dadka la soo yargeliyey wakti baa loo qabto, waktigii baa ka dhammaado, waa la bedelayaa.
Wareejiyey 42kii booydood labaa ka hadhay, intii kale xaggaa ilaa Burco yaaceen waa meel dee biyala ayay doonteen. Marka horta guul weyn weeye. Maamul lagama waayo dhaliila, waa la yeelan karaa. Maamul aan dhaliil lahayna ma shaqaynba, waa maamul aan shaqayn weli, runtii aan weli shaqayn. Waa guuli noo soo hoyatay, meel walba waa lagaga daynayaa. Waad ogtihiin oo 42kii qof ee shaqada u hayay wakaaladii biyaha waa la kala diray. Maanta lama kala diri kare faranka waktigan jooga qabyaalad bay nagu soo korortaa. Marmar waashmaan baanaan eryi karin oo afar oday kuu keenaya oo kuu imanaya oo kule dee ninkan waa ninkii noogu fadhiisan, hadda waa ku aad ku helide shaqo xumo oo mushkiladda qabiilku nin xunba ma laha. Laakiin 42kii ninba Boorama inay feenay waa la kala diray. Waxaa la dhegaysta, qaab cusub baa la keenay, sharikad baa loo dhiibay. War imisaa siisan? Saddex saddex bilood miyaa masaakii imtixaan baa laga qaaday. Intii dee dhacday wixii kale waa lala helay, intii dhacdayna waxoogay baa laysiiyo la dhiibay saddexdaa bilood ku anbabaxa. War taariikhan dadku samayn bay nimanka aynu samayn. Horta waa guul wadareed, kelidood ma leh, kelidayana ma lihin. Waa guul aan wada leenahay, guul aan wada leenahay. Muramaha ka daaya.
Halaynagaga daydo, madaxweyne. Dee guushaa qayb baad ka ahayd adiga laftaada, dowladdii hoose la wareegtayna waad ahayd, injineerkii supervise waad la supervise garanaysay. Intii inaga maqan na ha loo hambaliyeeyo, intii dhimato madaxweynihii horena ku jiraana ha loo duceeyo.
Dariiqa ay noo jeexday shirkadda Shaaba oo xubnihii dhidibada u taagay au ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, una ahaa raggii technically wixii farsamo ahaan ka hor yimaada ka caawinayay. Waxaan u malaynayaa role model bay noqotay. Waa ta maanta keentay project kasta oo la qabanaya hay-adihii kale laftigoogu inay yidhaahdaan pilot baan u qaadanaynaa Boorama. Taa laftigeega ayaa guula taaban karaa runtii, waana wax lagu dayan karo oo mudan dariiqa ay noo jeexday horumarka inaynu marno, caalamka o dhan ay naga daydeen. Waxaan filayaa taasi tahay noo jeexday awgeed. Waxaan filayaa maanta waxyaabo badan oo markii hore ahaa public in private loo bedelay. Annaga laftigeegu intaanu xilka haynay sanadka sanitationka waxaanu ka dhignay private. Waxaa kaloo private ka dhignay kawaankii hilibka oo markii hore.
Salaan kadib, runtii horta ninkii faani lahaa anigu ahaa, waayo guddoomiyaha gobolka Awdal ayaan ahay. Faankii iyo sheegashadii wixii aan sheegi lahaa waa la sheegay, isagoo ugu hor sheegay Sheekh Cabdillaahi Sheekh Xaaji Jowhar. Waayo gobolka Awdal waxa weeye waa gobolka horumarka, waa gobolka nabadgelyada. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa Jaamacadda Camuud, waa jaamacaddii ugu horreysay ee Somaliland. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa Shaaba iyo biyaha, waa meeshii ugu horreysay iyaduna. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa waddooyinka. Saddexda shay oo gobolku ku horumarsan yahay, markay Somaliland tagaanna way ka soo qurux badnaadaan, waana laynaga daydaa. Marka waxa weeye gobol ahaan ninka sheegan lahaa baan ahaa, laakiin culimmadii iyo Brofeser Saleebaan iyo raggii iga horreeyey ayaa sheegay. Marka
8 bilood baan wasiir ahaayo Boorame waa markii labaad aan imi. Markii iigu horraysay waxaan u imi inaan indhaindheeyo, eego xaaladda biyaha iyo dhibaatooyinka ka jira magaalada Boorame, inaan xogogaal u noqdo. Meel walba waan istaagay, guri kasta waan tegey, odayaal iyo dhalinyaro, cid iyo dumarba waan la kulmay. Markay ii warrameen, isla markaana ay miiska taallo Shaaba oo 10kii sane ee la siiyey inay ummadda u adeegto inuu ka dhammaanayo ay miiska taallo, oo aan si walba xag ugu ogaaday, oo ay Shaabi miiska soo dhigtay wixii ay qabanaysay iyo wixii ay dadka ka qaadaysay iyo siday ugu celinaysay. Intaaba markii aan arkay, waxaan go'aansaday in 10 sano oo dambe aan u cusboonaysiiyo liiskii ay ku shaqaayn lahaayeen, waayo waxay muujiyeen inay ummaddii adeeg fiican oo hufnaan leh ay u hayaan. Nasiib wanaag, horta saddex gobol baan ka soo jeedaa. Waa Sanaag waan u dhashay, waa Awdal aan mucaamada ka galay, iskuulkana ka galay, oo maanta aada iyo aad waxay gaadheen iyo siday isugu dibayihiin aan ugu mahadnaqaayo, ammaantaana aan la leeyahay. Malcaamadii aan ku jiri jiray Aw Xasan Tuur baa dhigi jiray, yaa garanaya? Masaajidka iyo maqaaxidiina halas bay ka sokaysay. Trip-ka aan imi halkan, hadal aada iyo aada u qalafsan baa rag nin igu yidhi. Wuxuu idhi, haddii aad siiso laysankaa Shaaba, Boorama waxay ku noqonaysaa inay dameeradii iyo booyadihii iyo kaayoonkii biyaa loogu dhaamiyo. Waxaan haddii aad adigu taa yeeshay oo aad taa qabto, anigu ma qabee, waan u kordhinayaa, ummaddoodiina uu shaqaynayaa. Maanta oon halkan joogo oo aan la socdo wafdigan ballaadhan ee madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayo, waxaanu u nimi laba ceel oo wasaaradda ay u keentay ama siisay Boorame si biyo la'aanta ka jirta ay wax uga qabato, oo Kuweyd inoo qoday.